Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeymo xoogan oo laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. War ay baahisay dowladda ayay ku sheegtay in duqeymo laga fuliyey deegaanka Mabaax loo yaqaano ee ku yaala gobolka Hiiraan, kuna dhow xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda waxa ay sheegtay in la beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saarnaa laba gaari oo kuwa dagaalka ah, halkaasna labadii gaari lagu burburiyey. Dowladda federaalka waxa ay markaasi shaacisay in 18 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeymahan ay fulisay, kuwaas oo la socday gawaarida la duqeeyey. Sawiro muujinaya duqeymaha la fuliyey ayaana lagu baahiyey baraha bulshada ee dowladda, iyadoo ay tabisay warbaahinta qaranka. Duqeymahan dowladda waxa ay sheegtay in laga fuliyey deegaankan Mabaax oo maalmihii lasoo dhaafay deegaankaas iyo kuwa ka agdhowba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ay wadeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda oo kaashanaya kuwa xooga dalka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi maalmihii lasoo dhaafay deegaanada markaasi ka agdhow ama ku yaala xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka dhaceen dagaalo xoogan, kuwaas oo markaasi Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka dhex maray, iyadoo sidoo kale dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamada xooga dalka oo garab siinaya kuwa deegaanka ee halkaasi dagaalka ka wada. Dowladda hore waxay duqeymo xoogan ugu fulisay qeybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah magaalada ama deegaanka loo yaqaano Masaajid Cali Gaduud, oo ciidamada dowladda dib gacantooda usoo galay kadib duqeymo xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka waday. Haatanna ciidamada ayaa isku sii ballaarinaya qeybaha kale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas lamid ah ciidamada dowladda maanta waxa ay sameeyeen howlgalkan dhanka cirka ah oo markaasi ay iska kaashadeen ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo ka taageeraya dhinaca cirka. Howlgalkan duqeymaha ayayna dowladdu shaacisay in khasaarahaas lagu gaarsiiyey xubnihii kooxda. Waad ku mahadsantihiin.